Dhinaca kale, xuska 60 guuradii ka soo wareegtay markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa lagu xusay magaalada Baydhabo, sida warbixintan inoogu soo diray Maxamed Deeq.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid lagu maamuusayay 60 guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen gobollada waqooyi ee dalkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, marwada koowaad ee madaxweynaha, la taliyayaasha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda lagu maamuusayay halgankii gobonimodoonka Somaliland iyo gumaystayaashii naftooda u huray xornimada maanta aynu ku naaloonayno. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa watay astaanta buluuga ee na lagu garto aadanaha. Inta kale waxa ay muujinayeen inaan ilowsanayn halgankii loo soo maray calanka maanta aynu ku faanayno ee buluugga ah. Ka qaybgalayaasha ka hadlay waxay hambalyo ay u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadiyeen halgankii lasoo maray xornimadoonka dalkeena iyo dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya. Dhakhtar Cali Siciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dib loogu heli lahaa dowladnimo daahsoon.
Calankan muddo iyadoo laga joogo muddo 60 sano intii xorriyadda la qaatay, waxaa arkaysaan maaragtay waddankii weli inuusan istaagin. Sida hore loo sheegay, xorriyadda dad badan Soomaaliyeed ayaa maaragtay u soo dhintay, kuwaasoo maarata asaasiyaashii ugu horreeya ay yihiin sida Israel iyo xisbiga Xisbiya Dimuqraadiya iyo Mustaqbal. Marka runtii waxaa isdhahaya aniga, dowladnimada dhabta ah waxay ku xiran tahay ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowliga iyo kala dambeynta. Marka waxaan qaadanay nidaam federaal ah.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay muhiimadda ka shaqaynta midnimada waarta, dadnimada iyo higsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay leedahay.
Halgan dheer oo wuxuu ahaa gobonnimo doona oo xornimo lagu doonayey oo gumaysigii Soomaali kala qaybiyey, waqooyi iyo koonfur u kala saaray, shantii kale Soomaaliyeedoo kalena qaybiyey. Halgankii dheeraa oo loo soo maray xisbiyadii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, nin walbaba mas-uuliyaddii uu ka qaatay qaybtiisa, maalintii lagu guulaystay oo la go'aamiyey inay noqoto Soomaaliya xor, calankeedana dib loogu soo celiyo yaa maanta ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdaas iyo munaasabaddan muhiimaddan leh inaan isugu nimaanno oon isugu hambalyeyno dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna aan ugu hambalyeyno sharaftii calanka iyo karaamadii iyo halgankii iyo xornimo udoonkii muddada dheer lala soo marayna aan maxay ahaydee ka mahad celinno dadkii xisbiyadii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo u soo halgantay oo xornimada keentay oo gumaysiga la dagaalantay, ayagana aan u tacsiyeyno, aanan u ducayno intii dhimatay, intii noolna aan niraanno Ilaahay ha idin badbaadiyo.
Hadal jeedintii madaxweynaha kadib, saacaddu waxay sii socotaba waxayna soo gaartay wakhtigii calanka la saari lahaa. Geesiyaasha dalkeenna oo u taagnaa difaaca dalka iyo diinta ayaa calanka saaray mar kale. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.